Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Cabdilaahi Muuse ayaa maanta ama bixiyey kooxda la dagaalanka buufinta ayaxa oo muddooyinka ugu dambeeyey wasaaraddu ay ka waday gobollada dalka. Kooxdani ayaa muddooyinka ay ku sugan yihiin gobollada dalka ka buufin doona ayaxa kala duwan ee ku habsaday beeraleyda kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana maanta barxadda hore ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland kusii sagootiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo sidoo kale xubno ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaraddaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa warbaahinta ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha waaxda badbaadada ee wasaaraddaasi. Waxa ayna ka warbixiyeen kooxdani maanta loo kala diri doono gobollada dalka Somaliland.
Sida caadi ahaan in loo baxo sahmin 5 cishood walba, bil walba 5 cishood. Fa iminka insha Allah waa tiimaamkuuna ay baxayaan waaxda badbaadada beeraha iyo la dagaalanka iyo sahminta ayaxa, waxay baxayaan insha Allah gobolladii oo dhan.
Dhankiisana agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Aadan Cabdilaahi Muuse oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay sida wasaarad ahaan ay ula dagaalamayaan ayaxa iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan ee uu gaadhsiiyey bulshada.
16 bishii 12aad sanadka aynu ku jirno, waxaan halkan ku diyaarinaynaa kooxo ka mid a kooxihii la dagaalanka ayaxa iyo sahaminta. Waxa weeyaan, sidaad og tihiinba, Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxay muddaba ku jirtay la dagaalanka ayaxa iyo sahamintiisa. Laga soo bilaabo sanadkii 2019-kii ilaa imika waxaan ku jirnaa hawshaasi oo hawl aada u ballaaran ah oo wasaaraddu ay muddaba ka shaqaynaysay. Sida caadiga ah waxa weeye, wasaaraddu waxay tiimamka la dagaalanka ayaxa iyo sahaminta ayay bishiiba hal mar. Siaad ogtihiin, horta ma jiro imiga ayax intaan ognahay, laakiin si aan u joogtayno la socodka iyo dhaqdhaqaaqa ayaxa ee waddanka, waxa wasaaraddu mar walba ay diyaarisaa oo ay ka warhaysaa gobollada dalka. Waxaana bil kasta 5 cisho oo ka mid a loo diraa gobollada tiimamka sahaminta si ay usoo ogaadaan wixii, ma garanaysaa, kusoo kordhay muddadii bisha ahayd dhexdeeda. Oo maantana waxa weeye waa maalin ka mida maalmihii aan u baxaynay ama tiimamkaasi ay u baxayeen gobollada. Dhammaan lixda gobol ee dalka ayaa sahan loogu kala baxayaa. Tiimamkaasoo toddoba ka kooban ayaa maanta aan diyaarinaynaa halkan ka amba baxaya si ay usoo eegaan ama ay usoo hubiyaan oy sahanna ugu soo sameeyaan dhammaan gobollada dalka. Dabadeedna waxa weeyaan aan ku go'aan qaadano haddii wax isbeddela ay soo sheegaan. Taas baan maanta halkan ku diyaarinaynaa. Dhammaantoodna way baxayaan. Waxaan rajaynaynaa inay yani report fiican keeni doonaan. Si joogtaana mar walba waan ula soconnaa oo xidhiidha in gobollada la samaynaa. Hadday wax dheeraadii soo kordhaan intaa muddada bisha dhexdeedaana, waxa weeyaan dib baan u habaynaayo markaa waxaan si deg dega looga jawaabayo.